Guddiga wasiirada ee hubinta xubnaha guddiga doorashooyinka oo kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey liiska kama dambeysta ah ee xubnaha guddiga doorashooyinka. Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay in xubnaha guddiga doorashooyinka soo xaroodaan ugu dambeyn Khamiista si loo bilaabo tababar socon doono muddo toddobaad ah. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka qaybgalay shirka 3 bilaha ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa kamid ah dadweynaha Itoobiya oo u dareeray goobaha codbixinta. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Guddigii wasiirada ee hubinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay ku wareejiyeen liiska kama dambeysta ah ee xubnaha doorashooyinka guddiyada. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka waxbarashada dalka, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa ka hadlay madasha uu ku wareejinayay liiska guddiyada doorashooyinka.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Wasiiru dowlaha xafiiska wasaaraha, gudoomiyaha guddiga farsamo ee hirgelinta iyo taakuleynta guddiyada farsamo ee maamulaya doorashooyinka dalka, ku-xigeenkiisa, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sidaa la wada socotaan, guddi waxaa jira ra-isul wasaaraha u magacaabay inay dul istaagaan, dib ugeys ku sameeyaan guddiyadii doorashooyinka hore loo xulay. 19-ka bisha ayay naga dhamaatay oo aan uu ra-isul wasaaraha wareegti kusoo saaray, iyadoo guddiyadaha dib uegis lagu sameeyey. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in annaga guddigayagii uu ra-isul wasaaraha magacaabay ee kor istaagga guddiyadii doorashooyinka hore aan dukumentigii ku wareejino guddiga farsamada ee xafiiska ra-isul wasaaraha u qaabilsan taabagelinta doorashada oo madax ka yahay Master Cabdulqaadir Cabdul, inay arrintaa nagala wareegaan, ayagana uu doorkooda noqon doono maanta waxay ka dambeeya inay u yeeraan guddiyadii, ay Xamar kusoo xareeyaan, tababaraan, u diraan fildiyadii, miisaaniyaddii doorashada u raadiyaan, ay la taabageliyaan doorashada, ama maamulkeed ha noqoto ama amnigeed ha noqoto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay hawshaa guddigan ay kasoo dhalaali doonaan. Rag waaweyn oo waay arag ah oo horey doorashooyinka waddanka ka dhacay madaxa uga ah baa ku jira, oo ka mid yahay Abukaati Dhigey, oo aan rajeynayo wixii laga bartay doorashadii 2006kii inuu 16kii inaysan soo noqon, ay ka shaqeyn doonaan. Khayr baan u rajeynayaa. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dukumentigii guddiyadii doorashada heer federaal, kuwii khilaafaadka, kuwii maamul goboleedyada, si ay hawshooda ay u qabsadaan, ayagana ay doorkooda uga soo dhalaalaan. Intaasaan rabna inaan idin wadaano. Wasalaamu caley. Haddana waxaan wareejinayaa liisaskaan wareejinayaa. Mudane guddoomiye, igala wareeg. Khayr baan idin rajeynaya iyo howl wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay keliya inaan laba qodob aan ku daro annagoo ku hadlaya magaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka koowaad waxaa weeyaan in aan kula dardaarmo guddiga oo aan ku kalsooni badan ku qabo kartidooda iyo aqoontooda, in ay inagoo fulinayna awaamirtii ra-iisul wasaaraha qaranka in aan dhammaystirno xilliga loogu talagalay, aan ku dhammaystirno diyaargarowga iyo soo xaraynta guddiga iyo tababaradooda, oo aan rajaynayo in aan mandate-ka ama xilligaa kooban inoo xadidan ee aadka u yar lagu soo koobo laguna dhammaystiro. Waxaan taa kula dardaarmi lahaa oon rabaa inaan ku xoojiyo guddigii ra-iisul wasaaruhu magacaabay hadda aan ku wareejinay magacyadii guddiga maanta. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ku daro hadalka wasiirka iyo guddiga waxaa weeyaan in aan kula dardaaranno cid walba oo ay khusayso oo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka iyo cid walba oo qayb ka ah hanaanka doorashooyinka Inay ka qayb qaadato fududaynta iyo tashiilaadka looga baahan yahay marxaladan, maadaama aan xilli iyo jadwal kooban aan ku shaqaynayno. Marka waxaan rabay in aan fariinta hawada u mariyo, waana ula xiriiri doonaa si gooni gooni ah iyo hadba cidda ay khusayso iyo arinta inaga soo gasha si ay noogu fududayso hawsha doorashooyinka. Waxaan rajaynayaa cid walba oo kaalin ku leh, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba, inay nagala qayb qaataan fududaynta hawshan. Aad iyo aad aad umahadsantihi.
Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ku dhawaaqeen in xubnaha guddiyada doorashooyinka ay soo xaroodaan ugu dambeyn maalinta Khamiista ah si loogu bilaabo tababar socon doono muddo toddobaad ah. Gudoomiyaha kooxda guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulqaadir Cilmi Cali, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddigii uu u magacaabay dib u eegistii iyo falanqeyntii xubnaha doorashooyinka oo wakiilka ahaa Wasiir Carab, uuna kamid ahaa Wasiir Ashkir. Sidaa la socotaan, waxaan aad ugu faraxsanahay in arrinkii uu kusoo dhammaaday si iswaafaqsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan la wareegnay guddiyadii si aan u guda galno arrimihii xigay oo ku saabsanaa soo xareyntoodii iyo tababaradoodii. Sidaa la socotaan, xafiiska wasaaruhu wuxuu magacaabay koox farsamo oo ka shaqeyn doonta, ra wasaaraha kala shaqeyn doonta, yani fulintii heshiiskii 27 May, oo taasoo ay kamid yihiin arrimaha ku saabsan dib heshiisiintii Gado, isku keenistii iyo la shaqeyntii golaha wadatashiga qaranka, iyo ayaga also ka shaqeyn doonaan. Saad la socotaan, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu mas-uul ka yahay amniga doorashada. Kooxdan farsamo waxay kaloo wasaare kala shaqeyn doontaa inay mar walba xiriiryahan arrimihii ku saabsanaa amniga doorashooyinka. Tiimku wuxuu leeyahay khubaro yani ka wada shaqeyn doona arrimo fara badan oo ku saabsan taabagelinta doorashada, hadduu Ilaah yiraahdo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an in guddigu sida uu dhaqsiyaha badan oo usoo xaroodo. Waxaan rajaynaynaa guddigu inuu soo xarood doono maalinta Khamiista, 24-ka bisha May. Waxaan rajaynaynaa inuu tababarkooda uu qaadan doono muddo asbuuca, isla markaasna ay ka shaqayn doonaan yani arrimaha ku saabsan doorashadooda, isla markaas soo saari doonaan guddigiisa ay soo saari jadwalkii saxda ahaa ee doorashooyinka, haddii la yiraahdo. Marka kadibna ay ku laabi doonaan golihii deegaanadii doorashooyinka ay ka howlgeli lahayn, hadduu Ilaah yiraahdo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an in uu doorashada labada aqal sidoo dhaqsiyaha badan loo guda galo, iyadoo doorashadaasna laga rajeynaya inay ku dhici doonto yani doorasho madax bannaan, hufnaan, cadcadin ay ku jirto, hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka qayb galeen shirka 3 bilaha ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sida warbixintan tafaasiishiisa inoogu hayo waryaheena Ayuub Cabdiraxiin Maxamed.
Shirkan oo saddexdii bil mar la qabto ayaa lagu soo bandhigaa waxqabadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyaha ciidanka booliska, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay in hay-adda socdaalka lagu qiimeeyo waxqabadka ay qabteen, isagoo bogaadiyey hawsha ay hayaan shaqaalaha hay-adda.
Dalka gudihiisu hay-addu waxay ka howlgashaa ilaa 65 xafiis oo isugu jira socdaal, maamul iyo xafiis baasboorka laga bixiyo. Ilaa 21, 31 safaaradoodna adeega ayay ka bixisaa oo saraakiil ayaa ka howlgasha. Halkaa waxaa ka qiyaas qaadan kartaan sida ay u ballaaran yihiin howlaha hay-addani ay hayso iyo culayska ay leeyihiin, miisaankeeda ayaad halkaa ka garan kartaan. Dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay, sidai caadadu noo ahayd, waxaa la hirgeliyey ilaa saddex xafiis oo lasoo maaragtay lagu soo daray xafiisyada, taa oo ay keentay baahi ay soo gudbiyeen deegaanadu ayaana keenaysay in mar waliba xafiis lasoo kordhiyo, iyadoo weliba qaarkood aan budget loo haynin oo aan qorshe loo haynin ayaa haddana waxaan ku qasbannahay inaan dadka gaarsiino adeega meesha ugu dhow ugu gaarsiino.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka uu xoojinayo wada shaqaynta kala dhexaysa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Hadda waxaan annaga iyo immigrationka ka wada shaqeynaa oo meel fiican noo maraya Sidii dadka ajaaniibta ee dalka soo gala loogu sameyn lahaa hubin iyo tirakoob. Dad badanoo waxaa jira gobolka Banaadir iska soo gala oo dabadda ka yimaada, ama shaqaalaha ku soo galaan ama noocyada kala duwan oo shaqaalaha, mid guri ka shaqeeya, mid macalina, mid shirkad madax bannaan u shaqeeya intaba. Taas ayaanu maarata hadda ku howlanahay sidii aan oga yeelan lahayn hubin iyo wada shaqeyn.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo jeediyey in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah ee ay hay-addu ku soo bandhigto waxqabadkeeda.
Runtii horumarka uu gaaray socdaalku waxaa beys u ah ama saldhig u ah shirarkan oo kale, maxaa yeelay intaan anigu hadda jooga kii saddexaadan ka soo qayb galo waay. Marka waxay ku tusaysaa wixii la qorsheeyo oo strategic plan loo qorsheeyo oo la yidhaaho saddexdii biloodna soo dhaafay maxaa naga xumaaday, maxaa noo fiicnaaday, xaggeen wax ka kordhinaa. Marka la xisaabtamo, si kastoo loo xumaa, xisaabtaas waxay keenaysaa in wax badan lagu saxo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed oo hadallo ka jeediyey madasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu ammaano hay-adda socdaalka waxyaabaha ay qabteen. Sidoo kale wasiiru dowlaha amniga ayaa sheegay in kan wasaarad ahaan ay ka gacan geysanayaan meelmarinta sharciyo ay hay-addu leedahay kuwaasoo horyaala baarlamaanka.
Immigrationku waxa weeye hay-adda ugu ballaaran federaalka maanta waa iyada oo meel kastoo xuduud aada aragtid taagan, cir, bad, dhul intaba taagan.
Waxaan keliya ku dari lahaa laba sharci ayaa baarlamaanka yaalla. Labadaas sharcina runtii inaan ka shaqayn doono, dabageli doono sidii hay-adda ay u noqon lahayd hay-ad oo sharcigeeda la baasgareeyey ama la gudbiyey baarlamaanka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa dul istaagay muhiimadda ay hay-addu u leedahay dalka.
Runtii waa wada ogsoonnahay hay-addan maxaa muhiimadda ay u leedahay dalka. Ummad kastaaba hay-adahooda immigrationka ama socdaalku in muhiimadda ay ugu fadhiyaan iyo weliba dhalashada ama jinsiyaddu. Marka waddankeenaan ognahay marxaladaha uu soo maray oo kala duwanaa, inay ka shaqeeyaan oo ay shaqo aad u qurux badan ka qabtaan, run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu mahadceliyo oo loogu hambalyeeyo.
Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan lama qaban shirkan oo lagu soo bandhigo waxqabadka iyo qorshaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana sabab u ahaa saameynta cudurka COVID-19. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ugu jira dabaaldega toddobaadka xoriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Axmed Cumar Muuniya ayaa inoo haya warbixintan.
Taliska ciidanka asluub Soomaaliyeed oo u diyaar garoobaya qeyba ka mid ah munaasabadaha maalmaha toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, munaasabad kooban oo lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar ayaa lagu soo bandhigay heeso loogu talgalay in ciidanka asluubta ay kaga qayb galaan tartan furan kooxaha qaranka iyo ka qayb qaadashada amniga dalka. Tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa sheegay in heeso ka hadlaya maalmaha qiimaha badan ay soo bandhigi doonaan.
Rag baa idin sugaya, hal abuuraa idin sugaya, heesaayaa idin sugaya, hogaamin baa idin sugaysa. Foogtaa fagaaraana la dhihi jiray, soo ma ahan? Nin walbaaba wuxuu qabo qardhow keyni maqasheen. Nin walbaaba wuxuu hayo meelaa laysuu geynaya. Marka farda laysu hayaana maxaa la dhihi jiray? Laysma faaniyo. Waxaan rajaynayaa in aada guul keeni doontaan insha Allahu tacaala.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in taliska qayb weyn uu ka qaadan doono maalmaha iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga, isagoo sheegay in kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ka hortagi doonaan dhagarha ay soo maleegayaan.
Ayaga ah maalmahan xorriyadda ayagoo ku aadinaya beentood waaye. Waxay caddaynayaan guutooyinka islaamka waa idin dul taagan yihiin, inkama seexanin, qabqabqabqab sheekadaasaa loo akrinaya. Macnaa cajaladaan ka haya yaan ka haynaa. Hadday guuta islaama jirto, annagaa guute islaama annaga, iyaguna guute gaala ah waay, ayaguna guuto gaala ah waay. Islaamnimada waxay Tilmaantay qof bini aadana inaadan adiga si qalad ah ku dilay aan waxba kaa qabin. Waxaan doonaynaa inaan ka qayb qaadano amniga, inaan ka qayb qaadano. Meesha tan guddi baa jiro, guddiga amniga iyo maalmaha xorriyadda loo xilsaaray ayaa jiro oo wasiirada oo wax walba leh. Qayb baa dhacday ee meelaha difaac laga geli doono, meelo qayb annaga aan u helnaa jiro oo loo diyaar garoobayo la rabo maalmaha iyada ah. Tii hore markii ay dhacday goobaa nala siiyey, militariga meelaa la siiyey, waa daafaha Muqdisho, booliiskana meelaa la siiyey, asluubna meelaa la siiyey, nabad sugidna meelaa la siiyey. Wallaahi been idinma sheegayo. Guddiga kormeeray sameeyeen, waxaa bareemiya qaaday asluub.
Dhanka kale, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa ku booriyey ciidamada tababarka u socda inay ka faa'iidaystaan casharada, maalmo kadibna saraakiisha ciidanka loo furi doono koorso aqoon kororsi ah.
Asluub maxaan doonaynaa? Asluub waxaan doonaynaa dhammaanteed tababarkeeda inuu cirka noqdo, aan kor u qaadno. Hadduu tira yar yahay, tayo fiican inuu lahaado ciidanka iyaa loo baahanya. Waa kasteena u malayna. War nimanka seminaarka ku jira oo tababarka ku jira oo cashirada laydin siinayo dhab u qaata. Askarlay kuma ekaanayno. Haddii Ilaahay yidhaaho ay maalmahan xorriyaddana dhaafto, saraakiishaan dhammaan xaraynaynaa, dhammaantood, dhammaantood, dhammaantood.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda Galmudug. Cabdilaahi Warsame Rooble ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Kulankan oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, islamarkaana lagu meeldhigay qodobo lagu xoojinayo nabadgelyada xilliga doorashada, ayay ka wada qayb galeen saraakiisha talisyada booliiska iyo nabad sugidda Dhuusamareeb, guddiyada xaafadaha iyo madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb. Fadhigan oo kusoo beegmay xilli ay socdaan dadaalada lagu xaqiijinaya amniga doorashooyinka dhowaan bilaamaya ee federaalka ayaa laga soo saaray amare lagu adkeynaya dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la amray inay tagaan xafiiska hubinta dadweynaha, kaasi oo bixinaya ogolaanshaha guryaha ijaarka ah, kadib markii laamaha amnigu ay baaraan xogta kiraystaha doonaya inuu ku nagaado magaalada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo ka warbixiyey qodobada kulankan kasoo baxay ayaa sheegay in shirkan uu daba joogo shaqo muddooyinkanba ay wadeen laamaha amniga iyo maamulka caasimadda oo lagu diiwaan gelinayay goobaha dadweynuhu isugu yimaad, gaar ahaan ganacsiyada waaweyn.
Shirkanagan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya xagga amniga, gaar ahaan xagga deegaanada la degayo. Maalmahan waxaa socday oo runtii lagu hawshoonaa oo hay-adaha amniga iyo maamulka caasimaddu iska kaashanayeen in la diiwaan geliyo, la ogaado dadka iskale garaashyada magaalada ku yaala, huteelada, maqaayadaha, timajarayaalka, isbitaalada iyo maharadaha maaragtay sida badan dadku ay ku kulmaan oo dhan oo isugu imaanayaan. Hawshaas meel fiican ayay maraysaa. Maanta waxaan isugu nimid oon rabnaa halkaan inaan iclaam ka jeedino guryaha la degaayo. Guryaha la degaayo oo caasimadda la degayo, caasimaddu waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Guddoomiyayaalkoodii way joogaan, taliyihii booliska saldhigga caasimadda iyo kii nabad sugiddana way joogaan. Waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo, oo ama hadda kiraysan ama in la kireeyo la rabo, in degmada laga diiwaan geliyo. Xafiisa halkaan ka furaynaa. Xafiiskaas waxaa ka shaqeynaya oo guryaha diiwaan gelinaya xibno ka socda amniga iyo degmada. Qof kasta ee guri inuu kiraysta raba oo owner ka ah guriga iyo qof kastoo hadda uu u kiraysan yahay, waxaan rabnaa inuu yimaado xafiiskaas, guriga uu haysto inuu ka warbixiyo, uu yiraahdo gurigaan rabaa aniga inaan kiraysto, ama wakiilu ka yahay ama asagaa iskale, gurigu waa fillo, waa dabaq, waa noocaas. Kadibna shuruudaha laga rabo oo xagga amnigu ay ka rabaan uu buuxiyo, warqadna halkan uu ka qaato. Kabacdi gurigii markuu kiro u helo, ama haddii haddaba uu u kiraysan yahay, inuu haddana yidhaha gurigii kiraan u helay, qofka hebelha iga kiraystay, si loola socdo cidda gurigaas iskale iyo cidda degan. Warqadna uu sidaas ku qaato, gurigiisuna guri maaragtay amnigu ula socdo uu ahaado. Waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan dadka guryaha iska leh oo maaragtay magaalada degan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka kale oo guryaha kiraysanaya inay iyaguna amniga la shaqeeyaan. Gurigii aan warqad haysan ee in la degan yahay lagu ogaado, hay-adaha amnigu ay kusoo ogaadaan inaan gurigaas warqad uusan haysan, waxaan u aqoonsanaynaa Guri aan maamulka la shaqaynayn cidda iskale. Saas darteed waxaa la faraa ciidamada amniga inay waajibaadkooda ka gutaan.
Cabdulahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliska xarunta barbaarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda barbaarinta daryeelka caruurta agoonta ee ku jira xaruntaasi. Maxmed Nuur Macalin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee booliska Soomaaliyeed oo ku taala degmada Wadajir, agagaarka isbitaalka Madiina, oo aan maanta booqday, ayaad ku arkaysay dhismayaal isugu jira jiingado iyo kuwo dhagax ah, waxaana intooda badan ay u kala qaybsamaan qaar waxbarasho dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo fasalada dugsiga asaasiga ah ee heerka hoose dhexe, goobo cibaado ku habboon sida masaajidka, qolalka jiifka gabdhaha iyo wiilasha. Xilligan booqashada ee subaxnimo fasalada ayaa waxaa ii suura gashay in aan idinla wadaago sida ay u socoto waxbarashada, tusaale sida Qur-aanka Kariimka iyo tan maadiga intaba. Dhinaca kale, xarunta agoonta oo ay joogaan ubad laga dareemayo yididiilo iyo rajo mustaqbal ayaa ah kuwa misana u baahan daryeel, gacan ku haynta mas-uuliyad xileedka ay u baahan yihiin ubad kasta, sida looga warqabo nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan caruurta agoonta ah. Waxaana mikrofonka muuqaalbaahiyuhu aan la wadaagay sida Yaasmiin Maxamed Cabdulaahi iyo Anas Cali oo aan kula kulmay gudaha xarunta, sheekadana ayaana dhexmartay.
Waxaana joogaa xarunta barbaarinta caruur booliiska Soomaaliyeed. Badan ayaa rabaa inaa waxbarashada ka gaaro aqoon sare, titoreeso inaa noqdo duuliye. Gabar ugu horeys gabadhaad oo duuliye noqoto maadada English. Hadda ani tajwiid ayaa dhigtaa. Ka hor qur-aanka waxaa maraya xamiimka lixaad, haddana tajwiid ayaa bartaa. Tartan ayaa galay, aan rabaa inaa galo tartan. Intaa galay qur-aan washaak marow tabaarak.
Waa dhawaay, magacayga waa Anas Cali Axmed oo dhigta xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed, kana tirsan galaaska afaraad, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan wax ku bartaa meeshaan. Waxaa bartaa maadooyin kala duwan sida sayniska, carabiga, cilmiga bulshada, tiknolojiyada, xisaabta.
Cali Xirse Bare waa taliyaha xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu ii sheegay in xaaladda caruurta ay ku tiirsan yihiin ay tahay halka dollar ee laga jaro mushaharka bilaha ah ee ciidanka boolisku ay bixiyaan, balse ay caruurta u baahan yihiin gaari lagu qaado maalmaha fasaxa ah iyo caafimaad dheeraad ah ay daryeelkiisu ka sugayaan wasaaradda caafimaadka.
Aad iyo aad ayay u sarreysaa. Waxa keliya aan maanta tabayno, 3 sano ayay jingad lagu soo dhiganayo. Waxaan jeclaan lahayn booliiska Soomaaliyeed oo aan ognahay hayntiisu intay la eg tahay iyo qaranka Soomaaliyeedba in il gaara lagu soo fiirsho oo ilmahan guryo dhagaxa loo dhiso. Mootooyinku way isku dhacayaan, caasimadda gaadiidkeedii wuu tira batay. Tan ayaan dowladdayada uga fadhinaa, golayaasheeda, wasiirada iyo xildhibaanada uga fadhinaa, gobolka Banaadir weydiisanaynaa.
Halkan waa xarunta barbaarinta caruurta agoonta ah ee booliska Soomaaliyeed. Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis dhahaya: "Aniga iyo qofkii kafaala qaada agoonta waxaan wada galaynaa jannada." Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddigii loo saaray baaritaanka dilkii Gaalkacyo loogu geystay Allah u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee gobolka Mudug ayaa waxay soo bandhigeen natiijada baaritaankooda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Ku-xigeenka xeeraliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo isagu ahaa guddoomiyaha guddi loo xilsaaray baaritaanka dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Axmed Faarax, oo isagu ka mid ahaa dadka ka shaqeynaya howlaha samafalka, ayaa waxaa maanta uu warbaahinta la wadaagay xogihii ka soo baxay baaritaanadaasi.
Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii shanaad 2021, waxaa deegaanka Xero Jaalle ee hoostaga degmada Gaalkacyo lagu dilay Marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere. Waxaa halkaas baaris u tegay guddi saraakiil baarayaal ah oo isugu jira xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka baarista dembiyada CID, kuwaasoo markii ay tageen goobta caddaymo ka qoray markhaatiyaal iyo dhibanayaal, islamarkaana soo ururiyeen caddaymo marag muujinno ah iyo dembi muujinno. Waxaana si buuxda ugu caddaatay in dilka marxuum Sheekh Cali Dheere uu geystay eedaysane Dable Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso, ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo, sidoo kalena ay dilka gacan ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah: 1, Ina Saciid Cabdi Xidig; 2, Ina Baalbaal, kuwaasoo markay dilka geysteen kadib u baxsaday dhanka degmada Galdogob. Haddaba guddiga baadhista galdacwadeedkan markuu arkay caddaymihii laga qoray markhaatiyaasha, dhibanayaasha, marag muujinnada iyo dembi muujinnadii la hor keenay guddiga, islamarkaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedaysane Deble Bool 490 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso ee ku taariikhaysnaa 15-kii bishii lixaad 2021 iyo warqaddii maxkamaddu u jartay eedaysanaha oo ku taariikhaysnayd 16-kii bishii lixaad 2021, guddiga wuxuu soo saaray: 1, in si deg deg ah hay-adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan, iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, islamarkaana hor keenaan xafiiska xeerraaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo horgeeyo. 2, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. 3, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay barnaamijka wacyigelinta haweenka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aamine Xaaji Xuseen ayaa warkan tafaasiishiisa inoo haysa.
Ha kufsan walaasha, jooji xadgudubka, ha dilin walaasha, ha jarjarin walaasha.
Munaasabadani ay soo qabaqaabiyeen ururka haweenka 17-da degmo ee gobolka Banaadir ayaa ahaa barnaamij wacyigelineed oo socday muddo ku dhowaad sanad ah. Waxa uuna ku saabsanaa tacdiyada loo geysanayo haweenka iyo ka qaybgalka doorashooyinka iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo bilicda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Maxamuud Baarqab, ayaa cambaareysay dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka oo ay ka mid yihiin kufsiga. Sidoo kale waxa ay ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya in wax laga qabto shaqo la-aanta haysata gabdhaha waxbartay iyo in wax laga qabto ragga dhibaatooyinka ku haya dumarka.
Afar qaybood waxay ka hadlayeen qodobo ay ka mid ahaayeen tacadiyada loo geysta haweenka, amniga iyo nadaafadda, ka qaybgelinta siyaasadda haweenka iyo doorashooyinka.
Inaan dhaho Ilaahay ha u naxariisto gabdhihii tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay, kuwii digsiyada ee waad ogeydeen gabadhii yarayd ee digsiga lagu riday, kuwii qashinka lagu riday, kuwii la jarjaray, kuwii ugu dambeeyey inta la afduubto lasoo tuuraayo meydadkooda habeen iyo maalin. Gabdhaha hortayda fadhiya aqoon-yahanada ah, jaamacadaha ka baxay, meel aan geyno uma hayno. Hooyada danyarta ah kuwa aan looga garaabaynin ee ay maalin walba yaanyada iyo kabsar caleenta ay ku iibinayso waddada, ay ku xaaqayso shidaalka iyo jaadka iyo caanaha kowda habeennimo ay waddada la fadhido, cid uga garaabi mayso. Inaan madaxdeenna qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo maayirka magaalada mar labaad aan ka codsanno waa in haweenka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka oo asaga hadda loo dhiiba doorashooyinka, inaan helno haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay cadaalad.
Maryan Aadan Amiin oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Maryan Macalin Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, loona baahan yahay in wax laga qabto cabashadooda.
Meeshaasna kuma istaagaysa, garbihii ay ku duulaysaan nahay. Waxa aan fariinta sheegtay, guddoomiye, waa kaa qaadnay, waana geynaynaa goobihii aan ka nimid, waana siday tahaan aan u sheegaynaa sawiradii iyo quruxdii meeshaan ka dhacday.
In aanu helno xaquuqdeenna oo dastuurka lagu qoro. Haddana xilligan aan joogno, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo isteedyada waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha xaquuqdooda siiyaan. Annaga 70% baanu nahay, xaq uma lihin inaan 30% ku doodno, laakiin hadda 130 afkaa bartae, 130kii waa inaanu helnaa, ka badanna waa rabnaa oo inaanu ka helno hay-ad walba iyo meel walbana inaanu ka helno.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu cabsi ka muujiyey heshiis nabad kusoo dabaalida Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka inay keento xal siyaasadeed ka hor intay ciidamadeeda kala bixin Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay go-aan xili uu wareysi siinayay warbaahin laga leeyahay dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa intaasi waxa uu ku daray inay suuragal ahayn in dalkiisa ay saldhigyo ka sameystaan ciidamada Mareykanka, isagoona halkaasi duulaan uu ka qaadayo. Heshiiskani ayaa ka bixitaankiisa ciidanka Mareykanka Afghanistan ayaa soo jiitamay muddo sanado ah, waxauna u dhexeeyay kooxda Daalibaan iyo Mareykanka oo dagaalo ka wada guud ahaan Afghanistan. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa la filayaa inuu Jimcaha soo socdo la kulmo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo madaxda nabadda dalkaas Cabdalla Cabdalla si ay uga hadlaan xaaladda Afghanistan. Ugu dambeynna, dadweynaha Itoobiya ayaa waxa ay u dareereen goobaha codbixinta doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Dadweynaha Itoobiya ayaa safaf dhaareer u galay saakay goobaha codbixinta doorashooyinka si ay u dhiibtaan codadkooda doorashadii lixaad ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Itoobiya. Ilaa 9175 musharax ayaa laga soo sharaxay 47 xisbi siyaasadeed, halka 225 ay ku biirayaan tartanka si madaxtinimada doorashooyinka soo socota. In ka badan 49,407 goobood ku kala yaala wadanka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa kol hore laba jeer dib u dhigay doorashada sababo la xiriira xanuunka COVID-19, amniga iyo dhibaatooyinka dhanka loojistikada. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idin warmeeyay. Intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale aa noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.